Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Maanta waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u yeedhay shir aan caadi ahayn xubnaha golaha wasiirada dhammaan. Waxaana nuxurka iyo ujeeddada ugu weynay waxay ahayd in goluhu uu falanqayn iyo dood xooga ku sameeyo sidii looga hortegi lahaa ama wax looga qaban lahaa dhibaatada qiimo dhaca shilinka Somaliland, lacagtii Somaliland oo isticmaalkeedii uu soo ururayo, soo koobmayo. Madaxweynuhu wuxuu u saaray guddi arrintaas ka kooban bangiga dhexe mas-uuliyiintiisa, wasaaradda ganacsiga madaxdooda iyo wasaaradda maaliyadda. Guddigii madaxweynuhu u saaray waxay sameeyeen daraasad bay beryahan oo dhan wadeen, xog ururin iyo talooyin iyo wax la xidhiidha. Waxay golaha soo hordhigeen maanta muxuu ahaayey aragtiyo xal u noqon kara sidii dalkan looga badbaadin lahaa sicir barar iyo qiimo dhac ku yimaada cumladda qarankani leeyahay. Dalkani cumladda uu leeyahay ma aha doolar, ma aha bir, ma aha lacag kale, waa lacagta shilinka Somaliland. Waddan walibana wuxuu leeyahay cumladuu leeyahay oo ah astaantiisa ka mid ah astaamaha qaranka. Waxa aynu markhaati ka wadanahay dhammaanteed oo aan cidina dafirayn in qiimihii lacagtii Somaliland hoos u dhacay, lacagtii sarifka doolarka marka loo eego uu kor u kacay. Waxaa isweydiin leh waxyaalaha arrimaha keenay. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay meelo khaldan ay farta ku fiiqaan. Annagu waxaanu nahay xukuumaddii waddankan maamulaysa, xaqiiqadana cid walba waanu uga xogogaalsannahay. Cumladdanna waa tii aanu mas'uulka ka ahayn, haybad inaanu yeelno, inaanu dhowro, muxuu ahaa waataanu mushaharooyinka qaranka ku bixinno. Muxuu ahaa arrintaa iyada ah waxaanu u aragnaa oo goluhu uu ka midaysan yahay doodii ka soo baxday in ay sababo dhowri arrintan sababu yihiin. Kow, waxaa sabab u ah lacagtii adkayd ee dibadaha qarankan ka soo geli jirtay oo yaraatay. Waxaa ka mid ah lacagtii xawaaladaha oo sanadkiiba dhowr boqol oo milyan dalka soo galaan oo muxuu ahaayey sidii hore ka yaraatay, waa ka qayb. Waxaa kale oo iyadana soo kordhay oo saamayn weyn inagu leh xoolihii noolaa oo ah qaniimaddii aynu lahayn oo ka dhigan shidaalka maanta aynu leenahay oo iyadana la joojiyey dhoofkeeda oo ay naga soo galaan sanadkii dhowr boqol oo milyan oo dollar. Sidaasoo kale xawaaladahana waxay naga soo galaan dhowr boqol oo milyan oo dollar. Waxa kale oo iyadana saamayn weyn leh oo aan cidina dafiri karayn xaaladda abaarta ba'an ee muxuu ahaayey iyaduna qayb oo qayb weyn ka ah arrimahan. Waxa kale oo laf ahaanteedu saamayn ku leh muxuu ahaayey qaabka ee loo ganacsatadu doolarka degdega u baahani ay suuqa ay u isticmaalaan oo dacaayad iyo welwelgelin iyo doolar degdega si ay u helaan lacagii Somaliland doonayeen markiiba degdeg u xaraashaan. Kama mid aha sababaha, kama mid aha. Si adag baanu u difaacaynaa oo muxuu aha aanu u saxaynaa dowlad ahaan lacaga dheeraada oo shilinka Somaliland ah inaananu suuqa gelin, ma gelinno. Waxaa markhaati laga yahay 2015-kii lacagaanu soo daabacnay ma jirto, 2016-kiina lacagaanu soo daabacnay ma jirto oo access oo lacag ka ah dheeraada oo suuqa aanu ku sii daynay ama si xun u isticmaalnay ama aanu siyaasado u adeegsanay ama kharashyo dheeraada oo aan barjetka dawladda ku soo aroorin oo aanu muxuu ahayey isticmaalnay ma jiro. Dawladdu waxay isticmaashay oo keliya miisaaniyadda qaranka lacagaa ku jira, lacagaanu xoojinnay oo qaranka u xoojinnay oo ka soo saaray muwaadiniinta jeebabkooda oo cashuurtii aanu ka ururinay ayaanu ku isticmaalnaa baahiyaha kharashka dowladda ee kala duwan, hadday tahay mushaharka shaqaalaha, kuwa ciidamada, kuwa mas'uuliyiinta.
Mashaariicda horumarinta, waxaasoo dhan waxaanu ku isticmaalaa lacagtaa. Way isxidhaa, way isxidhaa. Lacag dheeraadoo markaa aanu suuqa gelinay oo khilaafay qaacidadii demandka iyo supplyga, baahida iyo muxuu ahaayey lacagta suuqa gelaysa ma jirto. Hase yeeshee waxaa sabab u ah duruufaha abaarta, xoolaha la joojay iyo muxuu ahaayey lacagihii adkaayoo yaraday, scarcity of dollar waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, iyadoo ay lacagihii qalaadaa noqdeen waxa debedaha wax lagaga soo iibiyo. Qaadkaa ka mid ah. Maalin walba qaadwalayaashu waxay u baahan yihiin milyuun dollar qaad ay ku beddelaan, ay markay Somaliland ku iibiyaan lacag dollara oo adag, oo markay si deg dega ugu baahan yihiin keeni karta inuu meel adag inuu ribix u saaro oo qiimihii kordhiya, oo mararka qaarkood dacaayad ku kordhin kara ama baahi ku kordhin kara. Arrimahaas waa arrimaha sababta waa. Waxaa ka mid ah lacagtii Somaliland oo muwaadiniintii lahayd ay isticmaali weyday oo ka kalsooni baxday oo ay ka door bidayaan inay isticmaalaan ama ku hawl yaraystaan lacagaha electronic moneyga ee lagu diro, ee qalaad ee lagu diro muxuu ahaayey Zaadka iyo eDahabka, oo gaadhay cents in cadayga lagu iibsado, kabaha baalashka in lagu bixiyo, baska in lagu raaco. Waxay meesha ka saareen automatically guud ahaanba baahidii lacagta Somaliland loo qabay. Waxay ku siqaysaa in lacagteennii ay noqoto lacagaan loo baahnayn oo markaa dee suuqa lagu soo qobo. Markay xaaladdu sidaa tahay, waxaanu nahay xukuumaddii qarankan u talinaysay ee sifada sharcigaa loo doortay ee lacagta ka mas'uulkahayd, ummaddana ka mas'uulkahayd. Si cadaalada oo xikmad iyo xaqsoorna baanu u maamulaynaa. Waxaa naga go'an in lacagta Somaliland ay dalkan ka shaqayso, in ay qiimo yeelato. Si adag baanu u difaacaynaa inaan lacagta shilinka Somaliland la qiimo tari karin. Si adag baanu uga hortegaynaa in lagu soo koobo goobo yar, waanu uga hortegaynaa. Annagoo arrimaha ka turjumaynaa, waxaanu maanta falanqayn iyo dood dheer oo adag oo goluu yeeshay si buuxda waxaanu u qaadanay go'aamo adag oo qadhaadh oo saamayn ku leh muwaadiniinta Somaliland, oo saamayn ku leh dawladda iyo xukuumadda, oo saamayn ku leh ganacsatada shirkadaha waaweyn ee ka ganacsada sarrifka lacagaha qalaad ee isticmaala electronic moneyga. Go'aamo dhammaantoodba saamayn ku leh baanu qaadanay oo dhowr iyo toban qodob ah. Waxaa waajib ah lacagta Somaliland, shilinka Somaliland, muwaadin waliba inuu isticmaalo. Waa dembi qaran in lacagtaa wax lagu iibin waayo, laguna iibsan waayo, lana isticmaali waayo. Wuxuu waajibkaasi qabanayaa dhammaan shaqaalaha dawladda, ciidamada qaranka, madaxda, muwaadiniinta, kuwa guryaha kireeya, kuwa iskuullada leh, kuwa mehera, dhammaantood waxaa waajibkaa lacagtaa in la socodsiiyo oo niyada la geliyo, la aamino lacagtan qaranka, cumladda qaranka. Waxaa muxuu ahaa xukuumaddu ay qaadatay go'aamo muxuu ahaa lagu meel marinayo arrimahaas iyo tabo iyo xeelado. Waxaa sidoo kale daraasad rasmiya dawladdu ku samaysay oo hay'adihii shaqada ku lahaa soo xaqiijiyeen lacagta electronic moneygu inay saamayn ku leedahay qiimo dhaca shilinka Somaliland iyo isticmaal la'aantiisa. Iyadoo taa laga duulayo, maanta laga bilaabo waxaa go'aan goluhu ku gaadhay, xukuumaddu ay go'aansatay in la joojiyo lacagaha Zaadka iyo eDahabka wax alla wixii ka yar saddex raqam, wixii saddex raqam ka yar, three digit number, 100 wixii ka yar, $100 wixii ka yar laguma diri karo wakti dhow, wakti dhow oo systemka laga saari doono oonu amar adag siin doono shirkadaha leh ee Zaadka iyo eDahabka, Telesom iyo Dahabshiil Group. Waxaa mamnuuc noqon doona in la diro lacagtaa wax lagu kala iibsado, qof loo xawilo, ee telefoon lagu shubto, dhammaan mamnuuc bay noqon doonaan. Waxaa u furan lacagaha intaa ka badan, $100 wixii ka weyn wuxuu ahaa waa la isticmaali karaa. Annagoo tixgelinayna, ilaalinayna shirkadaha muwaadiniinta, xukuumadda xil baa ka saaran shirkadaha qaranka ee gaamuray ee waaweyn in la ilaaliyo. Waxay ka mid yihiin laxajecladaannu maamulayno. Iyagana waxaa waajib ku ah inay ummaddan u xaq dhowraan, inay ummadda u naxariistaan, qarankana sumcaddiisa iyo jiritaankiisa dhowraan. Ribix in qof helo waxaa ka muhiimsan in jiritaanka ummaddan iyo midnimada iyo wadajirka ummadda in la dhowro.
Sidaa darteed go'aankaasi wuxuu noqonayaa go'aan hor oo la fuliyo. Bangiga Somaliland ayaa soo saari doona saacadaha ay qaadan doonto inta sistamka laga saarayo, dabagalkiisana isagaa u xil saaran. Sariflayaasha waxaa iyadana go'aamada maanta soo baxay waajib kaga dhigayaan in lacagta doolarka ah aan lagu sarrifi karin 100-ka doolar wax 7,000 halka doolar ka badan, oo u dhigmaa 100-kii doolar 700,000 oo doolar. Arrimahaasoo dhan dunuub baa ka waajibaysa iyo qawaaniin la fuliyo ayaa ka waajibaysa, ruksado lala noqdaa ka waajibaya cid alla ciddii ku tagrifasho go'aamada ah. Waxaa muxuu ahaayey ka mid ah in xukuumaddu ay isticmaasho xeelado iyo tabo lagu xoojinayo awoodda bangiga dhexe. Waxaa ka mid ah in dawladda lafahaanteedu ay isticmaasho lacagta Somaliland, in lacagta Somaliland la isticmaalo oo ay joojiso dawladda lafteedu isticmaalka lacagta adag meelaha looga baahan yahay ee safaaradaha debadaha iyo muxuu ahaayey safarada madaxda iyo waxyaalo kooban marka laga tago, dhammaan in lacagaha la isticmaalo ayaa iyaduna ka mid ah. Baanka awooddiisa la xoojiyo. Waxaa ka mid ah waxaanu xoojinaynaa kalsoonida baanka Somaliland ee shacbiga Somaliland ku qabo, si ay lacag u dhigtaan, si ay u aaminaan. Waxaanu samaynaynaa, waxaa goluhu go'aansaday, madaxweynuhuna guddoomiyey, in baanka dib loo eego boodhkiisii. Xeer buu baanku leeyahay golaha wakiiladu ansixiyey, boodhna wuu leeyahay, boodh madax bannaan oo dad integrity leh ay weheliyaan dadka madaxweynuhu magacaabo, si ay kalsoonida wixii dhaliil dawladda ku ana ay u toosiyaan, wixii shacbigaana ay kalsooni u siiyaan. Arrimahaasi waxay noqonayaan go'aamada cusub bay ka mid yihiin. Waxaan ku soo ururinayaa tallaabooyinkaas aanu qaadnay, waxaanu ku rajo weynahay inay hakin doonaan ruxanka iyo dacaayadda iyo humaagga iyo dhibaatada shacbiga lagu hayo ee lagu kicinayo muxuu ahaa lacagta sarifka lacagta qalaad ee lacagta Somaliland lagu qiimo tirayo. Qarankani wuxuu leeyahay cumladdaa, waxaa waajiba in cumladdaa la isticmaalo. Waxaanu ku fulin doonaa arrimaha muxuu ahaa hab nidaamsan, waxaanu ku fulin doonaa dabagal iyo kormeer, waxaanu qaadi doonaa tallaabooyin waafaqsan oo ummaddan dan u ah iyo qarankan. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Mudane wasiir, hal su'aal baan qabaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Intaad sheegtayba dhibaatadii xalkii waad israacisay. Magacaygu waa Barkad Maxamuud Kaariye, VOA baan ka socdaa. Hooyada tamaandhada maanta ku iibinaysa idaacadda ama magaalo ka mid oo Somaliland oo kale, intaad tallaabooyinka process ay qaadanaysaa fulinaysaan, maxay kusii sugaysaa ee xal aad u haysaa?
Barkhad, aad baad mahadsan tahay. Tallaabooyinkani waa xalkii dhowaa. Waxaanu wadnaa xuluul fog oo maalin walba mushkilad lacagtii Somaliland oo joogsanaysa iyo doolarkii oo kacaya maalin walba ma daweyn karno. Waa in aanu samaynaa sustainable policy iyo strategy joogto ah, qorshe qaran oo joogta ah oo lacagtani ay qiimo ku yeelato oo ay noqoto lacagta sarraysa. Waa qorshaha fog. Kuwani waa qorshaha dhow. Waxaan rajaynaynaa inaannu tallaabooyinkan u fulino wakhtiyo saacadaa ku fulino, isbeddel weyna suuqyadaa ka arki doontaa saacadaha soo socda.
Well done, wasiir.